Ma soo noqonayo, waana wixii Farmaajo ku dhacay. Exactly, waa wixii Farmaajo ku dhacay. Waya Farmaajo wuu yaro farafareeyey, wuu yaro farafareeyey. Waa wixii Farmaajo ku dhacay. Xasan Sheekh marka taas ma rabo inuu soo noqdo. Hadduu rabo, waa inuu nimankan yes man u yahay, yes man waa inuu yahay. Ayagu marka waxa ay rabeen yes mannimada iyo in ay dowladda Muqdisho, fiiri, laba laba trick bay ku cayaarayaan. Marna dab bay ku shidayaan, fiiri, ifahma, marna dab bay ku shidayaan oo ilmo Cabdilaahi bay u diyaarinayaan, marna ninkii ay rabaan bay soo saarayaan si ay siyaasadda marba albaabkay doonaan ugu furtaan. Horta intaa mayla fahanteen? Intaa horta mayla fahanteen? Koonfurina confederalismka raalli bay ka ahayd, iyaduna maamulkeedii bay dhisanaysay, hawiyanimay ku dhisanaysay. Maxaa soo hadhay marka? Dani baa soo hadhay. Dani baa soo hadhay. Dani siyaasadiisu maxay ahayd marka? Siyaasadiisu waxay ahayd si aan marki, waa markii hore, iminta wuu isbedelay, laakiin markii hore aragtidiisu maxay ahayd? Aragtidiisu waxay ahayd markii hore si aanu koonfur ugu cidloobin, si aanu koonfur ugu cidloobin, always inuu haysto qayb ka mida Dhulbahanta inuu haysto always. Waana sababta keentay inuu dispute ay Majeerteen ina geliyaan. Disputeka ay ina gelinayaan may ahayn mid ay inaga asxaan inoogu samaynayan, waxay ahayd si aan ay weligood qayb kamida inoo kalam gareeyaan, mar walba inay haystaan qayb kamida si aan yacni aanay arrintaasi u rumoobin. Hadda maxaa isbedelay marka? Hadda maamul baa soo baxay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waqooyi Bari ayaga aragtidooda iyo visionkooda leh ee aan mid Puntlandna ku socon, midna Somalilandna ku socon. Dani marka siyaasadiisii masayrka ku dhisnayd waxa uu goostay marka oo uu isagu marka isu tusay, haddaad Somaliland la heshiiso, maqli jirtay nin abeese koriyow adigaa u aay axdi ma leha xabashidu lagu aaminayo. Weligaa ma maqashay heesta? Wuxuu is yidhi haddaad Isaaq la heshiiso oo aad leefleefto, laba benefit baa kuugu jira. Number one, kursiga inay ku geeyaan oo codkooda ku siiyaan waa number one. Number two, Waqooyi Bari markay ogaadaan inaad Isaaq la heshiiso, way kuu soo fadhiisanayaan, way kuu soo istaagayaan. Dabadeedna waxa weeye wadahadal bay furayaan, way biqi doonaan, wadahadal bay kuu furayaan, halkaana il baa kaaga soo bixi doonta. Wixii uu dhuuso u malaynayay xaar bay ku noqotay marka. Abeesuu korsaday, abeeso ayuu jeebabka gashtay marka. Ninka la yidhaahda Ciro tiisuu ka watay, go'itaankiisiiba maanta meesha dhigtay, heshiiskiina waa uga baxay, qariidadii uu rabayna bannaankuu soo dhigay. Deni waabaa ku baryey marka. Waqooyi Barina kala dhinte, federaalkana kala dhinte, Ilaahayna kala dhinte, Isaaqna kala dhinte. Isaaq kala dhinto oo ballankii waatan looga baxay ee dhabarka mindida laga geliyey, number one. Waqooyi Barina kala dhinto oo siyaasadiisii daciifka ahaabaa soo baxdayoo inay masayr ku dhisnaydoo inuu maanta meel cidla joogo oo wuxuu ku dhaaranayay iyo goolkii siyaasadeed uu islahaa waa dhalisay inay cidlo ka taagan yahay, waa ceeb bay ku noqotay. Xasan Shiikhna waa kala dhinteen. Marka hadda hadduu intuu soo istaago yidhi cambaareeyo go'itaankii, waa lagu qoslayaa. Xasanna waa ku qoslayaa, Firdhiyana waa ku qoslayaa. Afkaday baa laleeyahay, afkaday.
Aa kula tahay afkaday. Ha, Deni afkaday. Ha, Deni afkaday waa lagu qoslayaa. Haddii uu Somaliland go'itaankeeda sheego oo yidhahdo waa idinku garab taaganahayna, waxa weeye dhulkaa la gariiraya oo dhulkii iyo qariidadii baa ka horreysa, dhulkaa la galgaalaya, zalzaal baa ku dhacaya oo dadkii baa ku kacaya, shacabkii reer Puntland baa ku kacaya. Fiiri, marka waxa ay ku noqotay inuu aamuso, aamuskii ma sii soconayo. Marka he cannot silent forever, yani weligiis ma aamusnaanaya. Maanta wuxuu marka u bedelay aragtidii inuu furo shir wadaxaajood ah, shir wadaxaajood ah. Ha, wasiirada isugu yeedh, xildhibaanada isugu yeedh. Berri waxaad arki doontaa isagoo isimada reer Puntland isugu yeedha. Maalinta ku xigta waxgaradku isugu yeedhi doonaa, maalinta ku xigta siyaasiyiintu isugu yeedhi doonaa. Eventually siduu wadahadalkaa ugu jiro arrintan siyaasaduna waa arrin wareegaysa, waa taayir, maalin walba wax cusub baa soo baxaya, waxbaa isbedeli doona, isbedel baa imaan doona, meel uunbaa isbedel ka iman doonaa. Meel buu wuxuu ka fiirsanayaa il yar uu ku neefsado oo uu tuubo yaroo uu raaco ayuu raadinaya, waana heli doonaa mar uun. Wadahadalkanna waa isku mashquulinayaayo dadka wuxuu tusayaa rajo. False hope baa la yidhaha, false hope waa rajo been ah ayuu dadka tusayaa. Halkan la shir, halkan la shir, halkan la shir, waa shir aan waxba ka jirin, waa false hope. Xasan Sheekh marka ma rabin waddanka in la kala gooyo, laakiin confederalismka wuu ku bulaaliyey, wuu ku naaxiyey nimankana, wuxuu gaadhsiiyey heer ay ismahadiyaan oo siyaasadoodu manjuur noqdo oo dhaqaalahoodu manjuur noqdaa la gaadhsiiyey, oo ay dowladaha la hadli karaan baa la gaadhsiiyey. Aniguba waa samayn lahaa, aniguba waa samayn, inkastoo aanan anigu Yuhuud u tageen oo calan Yuhuuda aanan dhunkadeen, laakiin manjuuratiga haddii la i gaadhsiiyo aniguba waa samayn lahaa. Dembiga yaa iskale marka? Dembiga yaa iskale? Waa siyaasad xumada Deni ama Puntland, ileen Deni keliya may bilaabanin, ilaa Faroley waxaan soo socdeynay. Waa siyaasad xumada ee Puntland iyo aragti gaabnaanta taalo maanta dowladda federaalka ah ayay waxay maanta keentay in aan dowladdii Soomaaliya maanta fragment ay noqoto. Waa fragmentation, iskuna soo noqon mayso. Haddii qofkii ku caqligiisu ku jira inay Soomaali dib u midoobi doonto, no way, no way, no way.